Intaas kadib, haddii aan hangnagada risaaladan geeka, yani inta lan fadhiy oo buuggan haddii aan ku hadla, buuggan asal shay may haye waa yani baxth yar ama qoraal yar oo yani takharujkay bachelorka yahay 2008-kii asal shay yahay. Waa taqriiban 40 safxa oo kale hay qaale iyadan yaraay. Wali inka horreeyay aan qoraalku bilaaban lahay. May qatan, may xilligaas dhowr bilood iyo may faham waysan markii hore la qoro meel lagu bilaabo iyo meel mid kale aalada computerna samayn kasaan. Xilligaas may baa risaalo yar ma haytay, risaalo isticmaarka aan ku hadlayahay. Markii dambe kitaabka inaan furfuro kitaab rasmi aan ka weel iyo go'aansani. Kitaabka magaciisa may la rahay Iclaamul Ajyaal, sa hata xiriiryaheenu sheegay, Iclaamul Ajyaal bitaariikh isticmaar fi Soomaal. Yani waa sooyaalka taariikhda gumaysiga ee Soomaaliya silay lere. Laakiin haddii macnaha lan fasir, xarf xarf lan fasir, waa sida haddaydii adinka yaraayo, yani wargelin iyo wacyigelin facyaalka ha socdan. Ajyaal ma leray waa jiilkan hatiruka hangjar hangjar ilaa qiyaamar ku deero in jiilalka laka wargeliy taariikhda gumaysiga ee Soomaaliya. Markan taas buuggan wala iska kooban yihiin, markii aan ku hadala qiibo hormay ba jidhaan yama marnay mowqiciga Soomaaliya ka taala, yani ummada Soomaaliya la rajar inta gumaysigan koyn dhulkan oo Soomaaliya raay taariikhda la degi, yani juqraafi ahaan mowqicigay badooshay, yani xilligii islaamka hadeeri, saasoo kale xilligii kirishtaanka hadeeri nafsadee. Soomaaliya kirishtaanka ma hadeeri, laakiin olaja hadeeri. Wala olaga hadeerina taariikhda dalka may ka daray taariikh wusuul nasraaniyat fi lxabasha. Yani kooyowkii oo kirishtaanka hadeeri Xabasha. Markuu Xabasha kirishtaanka hadeeri, i taariikhda isticmaarka Soomaaliya isu khusay. Ma isku khuseeye dagaaladii Axmed Gurey oo Bortuqiiska, yani han kaalmayay, Bortuqiis ma han kaalmay. Yani caqiido diineed ya jirta. Marka taas daraadiye, wala olaga qaba, deriska qaba, yani may ku maaramo. Laakiin Ilaahay fadishii nasaariyada, nasraaniyada oo Geeska Afrika hadeerti, yamay bahaytay waa madhabka Orthodoxiska. Iyada nasiib wanaag ahayd. Orthodoxiska walan dhalada ma may gala. Yani inta ku bilowdaa Suudaan ku jarjartay baabaadeeta, Qabaad masaarahasan Qubrus waay, Gariiga waliya ku jiraan, laakiin xooja Belgrad iya ku jirta ilaa Leningrad Ruushka. Xiriirkan yara ku jirta. Dadka Orthodoxiskaas rumaysan oo Yurubiyanka inta badan waa isirka Sulaafiga dheer. Aariga ma. Yani Yurub ay ka koobanta laba isir oo la jira raw Sulaafi iyo Aari. Nimanka noo doonsadeen markasta Aariyin. Nimanka horumarsan markii Ruushka lagu reebo waa Aariyiinta. Marka waa sulaalada bani aadamka markii lagu hadlo qisadaas iyo dheeradaas hawanag. Marka uni cilaaqa ma lihiin. Nimanka noo doonsay tiyaanadaan Yurubta oo macruufka oo hodanka oo arlaada gumaystay. Inta badan waa Aari, madhab shan waa Catholic waa. Iyo wal yaro Protestante. Protestante laakiin soo cusub martiin ba koy dheeso. Taas daraadiya may kale ku hadalnay wusuulul Islaam ila Soomaaliya. Yani taariikhda Islaamka Soomaaliya ka deeri Geeska Afrika dhan, yani ama dalalka Bariga Afrika saran wadamo muslim ah. Markii lagu reebo Kenya iyo Uganda lagu reebo, inta kale wadamo muslim ah waa Suudaan, Eritrea, Ethiopia, Djibouti, Somalia, Tanzania, kullaha dalal muslim ah. Wadanka markii muslim ama gaalo dhalan mayba halbeegan ee populationka wadankaas ka nool. Haddii boqolka muslimiinta ku badan yihiin 50%, wadankaas bayna tixgeliyay inuu siiyo wadan muslim ah. Haddii muslimiinta ku yirin 50%, wadankaas bayna tixgeliyay inuu siiyo wadan gaal ah ama muslim ahayn. Marka taas daraadiye, yani taariikhda islaamka Soomaaliya hadeeri iyo maraakiistii xoog badnayd hagudeeri oo kumid ahayd Zaylac, Muqdisho, Harar, mardambe abuurantayaan, yani markaas walweyn tariya ahayd. Saasoo kale may ku hadalnay qaabka islaamka Soomaaliya handeeri oo ahay in meel la raado mujaahidiinka faatixiinka Soomaaliya koyn oo dadka Soomaaliya kuwa islaamka faafiyahayn, macallimiin, mashaayikh, ducaad, tujaar, dadyoon isu kala hanguuri saas ahayn, si nabadgelya iyo walaalnimo iyo isqancin iyo dhay islaamka hagadeeri iyada sifeyn sharaxnay. Ku bacd ma gudubnay Isku dhacyadii dhammaray Soomaalida iyo boqortooyadii Xabasha ama Abasinia la eri jiray, yani isku dhacyadii dhammaray qarniga 15aad markii bilowda weligu dambeeyey. Isku dhacyadaas xoogaysay markii dambe, yani muslimiintii oo Soomaaliya ku abuurmay may sameynaha, yani dad ganacsate u ahayn markii hore. Ganacsigaas inta badan xeeboo ku jari. Ganacsiga markuu may abuuray, magaalo abuuray. Magaalooyinkii ma abuurana, boqortooyaal yar yar ya abuuran. Boqortooyaalkaas markuu Islaamka faafiyeen. Arlaada may deganaayay shucuub oo Afrikaan ah, nooc kasta leh oo Muslim ahayna deganaayeen. Laakiin dabeecada Carabta leta iyo dabeecada Afrikaanka Bariga Afrika ama guud ahaan Afrikaanka leeyihin iyo dabeecada diinta Islaamka leta iyo dabeecada leta may leedahay dhaqanka iyo sooyaalka iyo caadooyinka Afrikaanka leeyihin iyo eedinay shal dheereeneed leedahay. Marka taas daraaddeed shidima nagana in Islaamka si fudud iska faafa, si nabadgelye yani ka faafa ilaa yowmina hada. May marahay markun yani ku gudubi xuduuda oo Bariga Afrika gudubi ilaa geega muslimiinta may ka faafahayna Congo Kinshasa, Congo Brazzaville ilaa Angola iyo geega muslimiinta yani tayaar fayl ku leeyihin. Rwanda iyo Burundi iyo meel araay dhaqdhaqaaq fayl. Marka intaasina ma taha dad unaftan Soomaalida seedahay bas una had isyasahayn bas gacanteen dad badan isku islaamahayaan ama alaqal lanka ka bardahay Islaam war is iyo xusnul khuluq iyo wanaaga iyo inta meel araay dadnimada oo markaas jirta daraadiya. Magaalooyinkaas markii abuurmeen, boqortooyinkaasna abuurmeen, magaalooyinka Oofaat ila jiri, Arabili, Hodiya, Sharkha, Bali, ilahana koonfurta ku jiraan Muqdisho, imaarada hayti, yani saldanada islaamiya hayti, yani Barawa, Marka, yani Laamo, saasoo kale meel araay Mombasa, Malindi, Dar es Salaam, ilaa boqortooyaalkii ma yaalanaha magaalada rab Safaalah oo ka taala bartamaha Mozambique. Walidaalika lan oo la jiray lanka Vasco da Gama Malindi kuiday Calcutta Hindi jeeyey, may dharay Shihabuddin Ahmad ibn Majid Asadulbixaar Khalfalayuth dhammaantas badan lahay. Qasiida may gabaya 5000 beed oo iska amaani isku ka hadlaa jirta, yani boqortooyaalka muslimka ee ka tirsan yani Bariga Afrika, gaar ahaan badweynta Hindiya. Ma eray: masiiratu shahrin min Safaalata maghriban yamiilu lisamaali can majribaawir. Lankaas may nooleeyay dhammaadkii qarnigii 15aada noolay. Vasco da Gama ba 1497dii haay safarshii. Marka min huna yamiilu lisamaali Soomaaliya tilmaamaha, yani dhulkaan meelas bilalan socdeer. Marka boqortooyaalkaas ima iska dhiyanaha, yani boqortooyadii Xabasha oo taariikhda qadiimiga ee lahayti, caasimadii la rahay Aksum. Yani xaqiiqatan Rasuulka sala Allahu alay wasallam dardaarami: dacu lxabashata maa wadacuukum watruku turka maa tarakuu. Labadan cunsur nabiga dardaarami in dagaalanka bilaabo, yani Xabashadan isu dhaafa, Eritrea isu dhaafa. Rasuulkana iyada abaal aan tixgeliya waay, maadaama Najaashi uusan tixgeliyey, abaalgeliyey meel raay uusan dhawaay meel raay asxaab Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Rasuulku may dardaarmay intaa batan xadiidka qiibtis dembe watruku turka maa tarakukum hogo muxadisiinta wala ku sheegeen, laakiin qiibta hore sax, wadacu lxabashata maa wadacuukum. Marka muslimiinta galad ma garanay maa wadacuukum yoogeed markii dembe dad yani ha dhibaateeyeen, dad ha weerareen, dagaalka isku yahay. Alimaam Axmed Gurey raxmatullaahi calayhi markii ha daahiri iyo dagaalka iidan ku laaday usmayba dagaal may gaaday gulufe dhammaanka gobsaday may leedahay bilaad alxabasha gobsaday dhulkilankasaay dhulka magaajii saxga iyo magagaas Xabasha waa Ethiopiadan qarnigii 16aad libi maga Gariig waay. Xilligii kacaankii cilmaaniyada markii Yurubka ka hay iyo marde may leedahay nimankaas Faransiiska may hasaarina aslan walaa diin le raw dhan waqtigii horreeyay nagad eer galabka dhan diinga wed, islaamnimo iyo yahuudnimo iyo kiristaannimo wed. Marka xilligaas may leedahay maa qabla aladyaan. Marka Ethiopia meel ka jeeda dadka wijaajo gubsan meelaha Ethiopia ka taana may ka jeedo, meel ka jeeda Koonfurta Suudaan iyo Uganda iyo Burundi iyo yani dadkan zaa'idka midab. Afrikadan bariga ma leedahay Afrikada maariinka leh un dad midab mihini dad maarangaan.
Midoob hoo fadaas mugato martaban il rogde meel raay. Lanki lamida bari bado siniyaa ku martida bay rogde yabal ku arag kor. May kiin baas inaad naftaba meel raay cadaan taa kiin baas markii dadka firsheeda aragto. Markuntaas daraadii may la jeede, yani Ifriqiya samraa ilaa Afrikada maariinka ah. Carabta ereyga maariinka la rabo. Maariinka may leeyahay inus cadaan indhowi, inus midooban indhowi. Haddii midooban indhowi maaraan Asmar yaraan. Ilaa caasimaddeena Eritrea Asmari leedahay. Haddii maariinkaas indhowi, cadaan indhowina Aadam yaraan. Warkaas ma. Dagaaladaas markuun Alimaam Axmed Gurey xilligaas markuun maha ka toostay maqaadir Ilaahay, xilla muslimiinta lagu saari Andalus, Isbaaniya lagu saari. Markii Isbaaniya lagu saari, wadankaas may qiibsay Portugal iyo Isbaaniya, labadan dowladood dhaladay. Labadan dowladood markii dhaladay markuun Portugiiska dhulshay eeda an yaraay, ma eedan raadi in dhul raadi. Lan Henry Malax dheer ahludiin hay, Kirishtaan hay. Iyo ma eray, may safarada la sheegay eray, bariga Afrika may oo ku dhunsun eray, boqortooyo oo Kirishtaan ah, iyo oo ku dhunsun eray. La weydiiyo. Markuun jida weydii, may kale fadaay in dariiq bacmushtar ah oo seedo meel raay, koonfur bari Asia iyo Hindi seedo, ismarkaasna maraan dhulka muslimiin. Dhulka muslimiinta rumaa maamulo adaga ku jiran Italyaaniga. Waxyaaba bari koo dhan way badan Masar ha mara jiran. Kubacdina boqortooyaalkii oo Talyaaniga ee la jiray Pisa iyo Bunduqiya iyo Genoa iyo Napoli iyo Palermo yoo mara jiran. Yoo niman adag haayeen. Marka taas daraadiye in jid cusub la helo. Markuu Henry Malaxgaas markii guuleystay ilaa Khaliij Gaana in la iktishaafo, gacanka Gaana. Kubacda Bartolomeu Dias la leeyahay koy, isuna koy ilaa Koonfur Afrika koy. Koonfur Afrika markii usu koy, iya duufaan wala jaran nagaden. Kubacda Vasco da Gama iyo dhulkun koy, meela markuu lagu gargaari boqortooyadii Xabasha. Laakiin Axmed Gurey usun mahan gargaaray, dowla Cuthmaaniya han gargaartay, madaafiic iyo guuleysay. Laakiin ceebta dadka bariga Afrika dega una kumid ah, ceebta un lana meeta guul Ilaahay haddii nasiib ilaalsada kor. Hadalkaas hata kor mara mowqicanka jeedi. Ma erayhan dadkii han gargaari rooga masiinbahani oo tabar madaaficdii lagu sheenayay. Yani dowladdii Zabiid Yaman lagu sheeni. Xitaa tuuga ma erna walma koofadaan. War nimanku niman la aamino ma ah. Lande yarnahay 30 hoogoo la jarin. Ilaahay may qadaray markaan 1548dii in imaamka la dilay. Yani guuldarro badan dhiyada. Laakiin 15 sano kubacd wiil saabtan haay Amiir Nuur la raay iyo barnaamijka dib han noolay. Saas oo kale Ilaahay may yani boqortooyada Xabasha may go'aansatay in dhulsha isku ekaat. Bortugiiskana lama masiiba ka dhiiday. Niman Khaliijul Carabkan degan, gaar ahaan Cumaan degan, yama in suurta galay inay is abaabulaan oo meel raay ku saaraan Bortugiiska, bariga Afrikan ku saaran, gacanka Carbeedna ku saaran, Jasiiratul Carabna ku saaran. Caasimadda ilaa mara Cumaan meel ku xukumay Zanzibar caasimad kawaadhaday. Marka dhulku ilaa Sayid Barqash maamulkaas Cumaaniyiinta Talyaaniga laga horreeyey. Dhowr sano markuu huduu iyo deganaansho nabad ku jirtay. Buug markaas waad markii hamahan gudubay gumaysigan cusub oo 1884, 1885 shirkii Berlin Afrika laga qaybsaday. Lamaada sin meel sheegay shirka October furmi 84-tii. Mars ama bilo dambe dhammaaday oo 85-tii. Marka shirka 2 sano socday. Sanadkan aakhirjiisa sanadkan dadna meeraan 84, dadna meeraan 85, labadaba saxan. Markuu shirkaas may laga qaybsaday, Afrika laga qaybsaday. Una markuu nasiib darrada nidhiida may haytay. Adab muddi nagadaas, odoon nagadaas, lankolay kala hada fayda. Ya. Haddii saddex lan, afar lan kala haat, ko gaal jaray, ko loo jaray, ma ko korilaama.